Aniga wiilkaygii oo 17 jir ah waxa waaye dhibaatooyinkaasi wixii dhacay uu maanta ku maqan yahay. Walaalkaygu aniga ee isaga toddoba caruur igaga tegay oo dhakhtar ahaa wuxuu ku maqan yahay dhibaatooyinkaasi, dilkaas. Guryahaygii aan nadaafad aan joogin waa la boobay, waa lanala dhacay. Xamar haddana markii lagu dagaalamay Madiina ee dhexdooda maaragtay ay ku dagaalamayeen maaragtay laba reer maaragtay, haddana waa nala dhacay librarygii. Wax allaala wixii aan dibadda aan kala imid ee xataa buugaagteydii muhiimka ahayd, shahaadadeydii jaamacadda ee baccalaureuska waxaa laga soo qaaday makhaayad nin oo gartay iyadoo rabo nin inuu ku tirtirto iyo transcriptigayga uu yiri, "Nin keen baashaan ha gogoynin," ee maaragtay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa qaybtii saddexaad waraysigaan ka qaadaynay Professor Maxamed Cumar Dalxa. Waxaana qaybtan uga sheekayn doonaa waxyaabihii markii dalku burburayay, xaaladihii dalku ku sugnaa, sababihii keenay burburka, waayo aragnimadiisii wakhtigaasi wuxuu ku xusuusto, iyo ugu dambeyn oo aan ka hadli doono dowlad dhiska Soomaaliya wakhtiyadii lasoo maray iyo heerka maanta la joogo marka la eego. Professor, kusoo dhawow barnaamijka.
Ayaan le waa dhowahay.
Dabayaaqadii 80-meeyadii ayaad kasoo noqon doontaa tacliintaadii dibadda, dalkaad kusoo laabatay. Marka Suudaan goormaad kasoo laabatay? Waktigaa xaalka dalku see ahaa? Maxaad ka xusuusataa?
Waa mahadsan tahay. Suudaan waxaan kasoo laabtay 89-kii, markii inqilaabka uu Suudaan uu ka dhacay, Albashiir uu qabsaday. Waxaan kusoo laabtay dalka aniga iyo saaxiibo oo aan scholarship ama deeq waxbarasho ugu maqnayn, laba ka mid ah weliba, aniga iyo saaxiibkayga Cusuble Maxamed Cusuble Maxamuud la yiraahdo, gabar kale oo aada fariidad u ahayd oo iyadana Ruqey Maxamed Baare la oran jiray, nin kaloo saaxiibkeena ahaa Cabdirasaaq Maxamuud Hirad la yiraahdo oo isagana hadda London ku maqan, Bariga African mar jaamacadda ka dhigayay, iyo Abukar Sheekh Cabdi, Abukar Jango ku magac dheer, oo wasiirulmaaliya ku-xigeen uu mar ka ahaa, markii dambena guddiga xuduudaha oo isagana ku jiray. Intaynaasi ayaa isku waqti aan ahayn soo laabashadeenii, iyo qaarna aanan soo laabanin.
Waay, marka si nabada had Suudaan uga soo ambabaxdeen?
Nabadaan kusoo galay.
Inqilaabku waad joogteen?
Inqilaabkii ee Suudaan waa joognay, nabadaan ku nimid dalkeenii, laakiin waxaa bilbilaabanayay saansaan colaadeed oo haddana waa waxyaabaha markaasi igu cusbaa, yacni markii ay heesihii dowladda laftirkeeda lagu duqeynayay iyo ay iska bilowdeen xagga ee Somaliland SNM-ta iyo dagaaladii ay ka wadwadeen USC meel dhaxaa ee ayagana goboladaasi dhexe iyo waxbaa jir jiray waddanka xoogaa ma deganayn. Laakiin haddana saas ay tahay waxaan ku dhiiranay raggii macallimiinteena ahaa oo aan ka xusi karo Maxamuud Maalin Cumar iyo Ciise Maxamed Siyaad iyo Professor Cabdalla Mansuur iyo rag odayaala. Annaga waxay nagula talinayeen inaan soo laabano waddanka, aanan meel kale laga aadin, laakiin aad waxay u jeclaayeen marka ragga macallimiinta ah badi inay aadaan Yemen oo shaqo xoog leh ka socota oo aad macallimiinta u qaadan jirtay. Soomaaliya iyo Suudaan weliba ha ugu sii badnaadaan, ay aad u tegi jireen halkaas. Marka anaga dalkii aan kusoo noqonay, isla kuliyadeenii oo anaga nalaga diray ayaan haddana aan kasii noqonay professoro oo full lecturers, markii horena assistant aan ahayn oo barakaalayaal. Alxamdulilah. Waxaan ku dhamaysanay anagoo maarata jaamacadeena si aan macallimiin ka nahay.
Waay, professor, waxaan rabaa Waay, professor, waa ka sheekeyn doonaa markaad soo noqoteen farqiga u dhexeeya markaad baxayseen dalka iyo markaad soo laabateen.
Sax.
Taasaa noogu filnaan doonta tusaale.
Sax.
Laakiin Suudaan aad joogteen, inqilaabaa dhacay, dowladdii afgambiyaa dhacay, dowlad cusubaa dhalatay. Bal wax iiga sheeg, see wax u dhaceen Suudaan waqtiga xusuustaa?
Suudaan waqtigaasi Saadiqulmahdi iyo nin kale ee isagane oo ahaa maaragtay Maxamed Marghani miyaa la yidhaahdo ayaa madaxweyne ka ahaa, Saadiqna ra-iisul wasaare u ahaa. Marka mucaaradka ay ugu weyn ay lahaayeen waxay ahayd Jabha Alislaamiya oo Turaabi, Allah u naxariistay, hogaaminayay. Koonfur Suudaanna dagaal xoog lahaa ka socday. Marka sida ay ayaga aan maaragtay ka xiganay, Albashiir saraakiil banaanka loo diraayay oo si oo uga shakisnaa naftirkiisa maamulkii meesha ka jiray oona koonfurta ka dagaalamayay ayaa lasoo diyaariyey. Jabha Islaamiyana soo diyaarisay oo Turaabi hogaaminayay, Allah yarxamu. Jabhadaasi ayaa iyada khudadii iyada ay dejisay Turaabi uu magac weyn yahay ayaa Albashiir xukunka oo aan qofna garanaynin unbaa subaxdii inqilaabka markuu dhacayay.
Aragtidiisa dadka qaar ugu horreysay, laakiin annaga waxyaabaha ee Suudaanta oo aan isdhaafsanaya waxay ahayd waaga markuu beriyo idaacadaha aada loo dhegeystaayo, idaacaddii baa la waayey ilaa 2 sac, 3 sac, music keliya, ding, ding, Allahu akbar, ding, ding. Marka saaxiibadeena waxaan kula kaftamaynay, nimanyo waddanka maanta caadi maahane, annagaa dowlad askarna soo xukuntay aan nahay, inqilaabna xoogaa soo joogay, waddanka xaalkiisa siba uu noqon doono lama yaqaane.
Waay.
Marka markii la gaaray xilliga ma aragtay ee 4 saac oo kale ay ku aadan tahay subaxnimo ayaa idaacaddii markaas la bilaabay, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Markaasaa waddankiina waa inqilaab ka dhacay oo xukunkii oo ma aragtay hore ee waddanka ka talinaya meesha laga saaray. Arrimahaas oo dhan ayaa markaasi hal mar shacabkii la bilaabay ha.
Laga war helay.
Shacabkiina marka
Marka subaxii iskuulka iyo caadi loo aaday jaamacadaha iyo dhibaata bandow iyo wax ma jirin.
ha ha ha. Ma jirin, ma jirin. Marka mudaaharaadka aniga habeen hore oo kale oo wiil oo maaragtay oo na casuumay oo Suudaani ah oo aan agtiisa weliba afur bay ahayd baan u malaynayaa. Markaan ka soo laabanay checkpointida wax jooga male. Awal waxaa checkpointida ciidan baa joogjoogay, mogtahay. Maxay tahay cawadu wax jooga wax na celin waayo male, waa iska soconaa. Marka Umdurmaan ayaan ka nimid, iyada saddex ay ka kooban tahay ee maaragtay caasimada Khartuum, Umdurmaan iyo Baxri. Marka anaga Khartuum baan soo jirnay, ayaan deganeen Imtidaad Naasir meel la yidhaahdo. Kadibna adiga sidii baa maaragtay inqilaabkii oo markuu dhacay subaxnimadii kadib 4-tii saac wixii ka dambeeyey oo arrinta isku daba dhacday, shacabkii baa marka bilaabay. Shacabkii baa markaas mudaaharaad iyo taageerid dowladdii iyo ma gartay xadiid xadiid wad Albashiir xadiid, ma gartay, waa bir bir la bir la bir. Dimuqraadiyadii marka ee waqtigii iyada markaas ay qaateen oo xisbiga maarata xisbi umma iyo maarata xisbiga kalena oo asaga xaakimka ahay oo madaxweynaha ka soo jeeday fowdu maaragtay Suudaana. Marka waxay ku leeyihiin Suudaan xukun caskari oo caadil ah ayay ku fiican tahay, laakiin xukun civil ah fowdo. Maalin walba marka waxaad arkaysaa la isdicaayadaynayo joornaalka addimuqraatiya alcarjaa, dimuqraadiyadii jiista ahayd, ma garta, ya fowdada ahayd oo maalin walba la isku dhegan yahay. Waxaad arkaysaa laba isdagaalayso meeshaasi maaragtay laisku dadkii waxaad arkaysaa ayagoo lagu dacaydeynayo la dhahay, ey, dimuqraadiyada idin kala celinayso, ma gartay?
Aad iyo aad, aad. Mar dad
Markii hore markuu militariga haystay layskuma soo dhaqaaqaynin, layskuma saqajaamaynin, laakiin hadda waxay bilaabatay waxyaabo fara badan oo fawdo ah oo dadkii meel weliba buuqeeda gacanta maarata laisla wada gelayo oo dadkii wax kala celin lahayn, sharci adag aanan jirin.
Marka xorriyaddaa dhibaysa. Xorriyaddaa dhibayso.
Xorriyadii dhibaysa.
Waay, idinka marka jaamacadda waad dhamayseenba markuu inqilaab ku dhacayaba?
Waa Dhamaynay, baastarkeenii yaan guddoonnay, safaaraddeeni Soomaaliya kasoo qayb gashay, Soomaali Suudaaniyowday oo Kasala iyo Gadaarif meel la yidhahdo oo degan oo waagii Ingiriiska askar ahaan raggii uu u geeyey oo ay badi meesha ay ayaga yihiin ku ilmo dhalay, ku weynaaday oo luqadoodii Suudaan noqotay ee lahjadii Carabiga ee Suudaani weliba habeenkaasi kasoo wada qayb galeen kulli oo mashxaradda ay dhigeen laga yaabay oo ay maseyraan Suudaaniyiintii macallimiinteeda oo yidhahdaan oo Soomaalidii yaaba idinkaga maaragtay firfircoona dalkiina. Shuuf gabdhaha oo maanta Soomaalida hal qof wiil Soomaaliyeed markii shahaadada uu guddoomayo mashxaradooda looma adkeysan karo. Idinkana halkaanaad wadankiina dhexdiisa ayaad marti oo kale aad ku tihiin ood aamusan tihiin. Markaasuu macallin aad u forjin jiray gabdhada hore, wallahi billahi Soomaaliyiin xataa anshad yani min asuudaaniyiin fi bilaadihim, ma garatay?
Aad iyo aad. Waa ka nashaad badan yihiin.
Ka nashaad badan yihiin.
Waay, marka Xamaraad timaadeen, markaad baxayseen iyo markaad soo noqoteen, isbeddelka aad u timaadeen?
Oo markaan baxaynay waxaan ahayn dad murtaaxulbaal, yacni qalbiga oo u degan. Dagaalada markaasi ee soo tarmay markaan soo noqonayn ee jabhaduhu ay abuurmeen ee ka bilaabatay ee weli xoogeedan xagga iyo Somaliland iyo mudaaharaad iyo waxyaabo, yacni waxa waaye ma jirin xoogaa kacaanka markii horta markii kadib hanti wadaagii markii xoogaa yar dibdib usii maaragtay guranayay iyo 77-kii dhaawac dagaalkii la galay, xoogaa yar saameyntii waddanka ee xoogaa xawligii uu ku socday waa yacni hoos u dhac baa ayaa la dareemayay, maciishada, amniga, wax kastaba yacni xoogaa saas ay tahay. Laakiin markaasi garoon diyaaradeed oo habeen iyo maalin busy ah, aniga weliba ma ilaawi karo ninka la yiraahdo Gaafow, anigoo fasax ku imid oo Baasaboorkaygana waa service.
Shaqaale dowladda ahayd.
Shaqaale dowladeed, assistant anoo ah lay diray. Waxaa dhacday in markaad waddanka aad ka baxaysid, sababta aad u baxaysid, markii xataa shaqaalii dowladda ba baxsanay, in maaragtay sababta aniga aan u laabanayo waa inay maaragtay aan ka haystaa wasaaradda arrimaha dibadda. Baasaboorka waxaa lagu reebaya serviceka iyo diplomatka airportka lagu reebaya. Hadhowdii markaad baxaysid meesha ka qaadanaysaa. Aniga Gaafow intuu ii fududeeyey, weliba anigoo markaa ee xarunta aan tagay, Maama Khadiija la yidhahdo, asiga markaa joogay, askarigii albaabka joogay ayaa waxa aan idhi: "Waxaan rabaa taliyaha immigrationka, waxaan rabaa inaan baxo, aan dhoofo."
Tali ku-xigeen waa asiga.
Taliga ku marka asiga meesha.
Waay.
Markaasa waxaa la yiri wallahi asiga marka waxaa la yiri: "Gaafow, anaga amar ma qabno, kusii dayn karno." Habee yacni dhowr usbuuc oo kale ka hor ayaan heesta Shankaroon kaalinta koowaad aan ku galay. Ninkaan marka wuxuu iga aqoonsaday TV-ga. Haddana waraysiga waxaa ila yeeshay, wejiga waraysi iga qaaday oo aniga oo dheer oo marka waa TV-gaasa waxaa adiga shaac kaa dhigayo markii mogta asigana dardartiis ku socday. Bas, laakiin waxaa waaye wejigaaga qofaan aqaano ayaa tahay, hebel mayid ahaa, waa uu soo sheegaya yiri haddaan ku dayn karin haddii kale. Gaafo uu tegay, Dalxa meesha joogo, oo ma ninkaasoo kalea la celiyaa la yidhi, waryaa ii soo daa. Waan u tegay, si sharaf ii soo dhaweeyey. Waxaa iga sii haddana dayaaradda oo ayada ee aniga le dhiman xoogaa yarna controlkii u adag yahay ayuu amray diyaaradda ma kici karto ilaa aniga uu isaga gacanta iga wado oo diyaaradda asaga uu igu hubsado.
Waa sanadka markaa baxaysay?
Markaan baxay maaragtay oo fasaxaan ku imid 87-dii meelahaas adiga.
Ayaad soo noqotay, laakiin marka koowaad baxaysay.
88-dii fasax diplomka markaan qaatay. Markaa kadib ayaa diplom markaad ka gudubtid master u gudbaysaa. Diplomka markaan soo qaatay 87-dii, 88-dii ayaan laabanaya, 89-kii aan masterka soo qaadan doono. Gaafow aad baan runtii arrintaas I respect him up to now. Asagana aad buu runtii nin qadarin mudan uu yahay.
Waay, marka isbedelkeedii wadda markii labada wadanka markaad dhooftay iyo markaad soo noqotay waxaad aragtay.
Yani wuxuu ahaa maalintii taliyaha isbedelkii soo noqoshadii. Waxaan arkay waxaa waaye horta dollara la iska baaraya. Haddaad dollar waddan kale soo gashid airportka waa lagaa reebayaa, ama meelaad haddaad ku qortidna waa la ogaanaya waxaa wadid. Labadii marka waa labalabaynaya aniga. Haddaad lacag inaad wadatid dollar la bishii $200 aan qaadanayna xagga Jaamacadda Duwal Carabiya ayaa anagana siisay scholarshipka. Labadaasi $150 bishii maka cunayna anaga, jiifkan waana laga bixinaya iyo cuntada. Wixii yaraa $50 haddaan
Marka waxa urursatay aad la soo noqotay.
waxa yaraa Urursanayaan wadanay. Calaa kulli xaal markaasi ayaa markii aan xoogaagaygan iisoo caynteen, waxaan xasuustaa taxiga aan soo raacay hees aad loo jecelyahay Xamar markaasi ka socotay. Waxay ahayd heestii oo Allah u naxariistay Saad ay qaadaysay, "Awood baan jirin xaggaygu."
Afkiiba juuqda gabay.
afkiiba Juuqda gabay. Markaas war baashaan ila waddanka wax badanaa laga maqnaa.
Marka waa kaa dambeysay waxaas.
Markaas heestan dheeray asigoo heestaasi tagsilihii uu isaga noo shiday ilaa xaafadeydii aan ka imaado ayaa noo shidneed.
Marka heesaha caadi loo dhegeysan karay?
Heesaha caadi.
Dowladdu ma ogoleyn laakiin.
Dowladda waxaa waaye Haa, dowladda gacanta ayay ku haysay heesaha.
Awoodda gacanta ka baxday.
Waxaa waaye faafree baa jiray. Hees aanan lasii maartay okay la dhihin idaacad kama bixi jirin, laakiin heesaha hoos ka tuurka waa markay bilaawdeen ninkow ninkow iyo marka iyada ay qaadaysa iyo riwaayadii ay ahayd maxaa la jira, xorriyo ninkii geeyaha guursada iyo magarta ya adduunya Adduunya xaalkaa ba iyo ya.
Ayaa Marka faraw ka baxay. Caburintii faray ka baxday.
Caburintii marka farahay kasii baxaysa markaasi.
Lama sii hayn karo. Waay, marka waddankii aad timid, isbedelkaasaad aragtay.
Waddankii aan nimid, Isbedelkii aan 89-kii oo anoo markaas isugu kay toostay oo lecturer buuxa aan ahay oo aan ka ahay maaragtay jaamacaddane lecturer aan macalin buuxa ka ahay, assistant haddana aan ka noqday oo maya oo haddana maxaa la dhihi jiray, part time kuliyadda saxaafadda, journalism, haddana aan wax ka dhigayo, iyo Munadama Tarbiya wa Thaqaafa walculuum, maaragtay machadka iyada eleed Bariga Africa oga furnaa oo ayadana haddana oo ayadana aan ka bilaabay waxbarasho aanan dhihin iyadana cashar bixin.
89-kii waaye.
Cumar Finish aan dhiganaya markaasi dadka meesha jaamacaddana markaasi macalin markaan ka Bukhaari igaan isaga ay dhiganayaan oo ardadayda ay noqdeen. Haddana Libya oo ayadana af Carabiga xoojinaysa oo ayadana ay furtay markaas Thaqaafa Alcarabi Libi la yidhaahdo Waxaan oo dhan isku jajacbursada bishii xoogaa fiican aniga ay isku kaytoosan tahay ayaa 89-kii 90-kii markii lugta la geliyey ee lasii socdo baashina marba mar usoo dhawaanayso ayaa bugtii anigoo maalin imtixaan aan qaadayo. Gabdhahaasi waxaan ka xasuustaa Jirto Xuseen gabar uu dhalay baa ku jirtay.
Imtixaanka jaamacadda.
Imtixaankii may wuxuu ahaa ee Markaz Alcarabi Thaqaafi Libi. Laakiin jaamacadda gabdhihii aan imtixaanka ka qaadnay baqa cararkii Malindi ayay u badnaayeen gabdha ku dhintay kuliyadda luqadaha oo aan aqaanay gabdho aada runtii u ahaa. Aniga marka waxaan ahaa nin waxaad moodaa jaamacadaha kuliyadahoo dhan inaan u dhexeeyo, marke fankii oo heestaa Shankaroon oo aad iyada u caanbaxday, anoo markaa kaalinta koowaad aan galaayay iyo anigoo marka fanaankii jaamacadda lay dhahay, waxaa laygu qiimeynayay waxyaabo fara badan, ardada badan, saaxiibo, nin social ah.
Aad iyo aad. Bulshada la noolaan kara.
Markaana Madaxda wadankana ilmahooda badi waa dhiganayn. Maxamed Siyaad Barre laba gabdhooda u dhiganayn oo ijaabo ay ka mid tahay. Allah u naxariista Xuseen Kulmiye Afrax gabara u dhiganaysa ayaan la yidhaahdo oo Maraykan Washington anigoo aan tegey, aniga mudan Cali Geedi oo aan kelimad aan ku lahaa, gabar un ka soo ordayso ee dadka soo wada dardarayso, markaan kor aan ka arkay, allay gabadhan ayaanay u egtay intay ii timid, haddana ee odaygeedii haddana iyada ay igu soo noqotay, yacni aad cajiib, gabar kale oo qaali la yiraahdo, caruurteeda meesha ay joogaan, waxaasoo dhan koligeedeena ardadeena ay wada ahaayeen.
Marka imtixaana loo fadhiyey markii wax dhacay.
Imtixaana loo fadhiyey. Imtixaanaadkii markii laga wada baxay ayaa horta midii jaamacadda, kadibna baqa cararkii iyo jugtii iyada ay bilaabatay, ardadii kala yaaci kuwan ardadan imtixaanka ana u fadhiyo ayay madaxtooyada xaggeeda ka yeertay. Waa markay USC da soo gashay. Shabeelle xaggoodaan usoo cararnay. Tara naasa sukaara wamaa hum bisukaara yowma alqiyaamaha marka la dhihino, ninka ilmaha isaga uu dhalay iyo isaga ayaa isgaran weynayo oo habarta kuwaan maxay ahayn ayada ay dhehaysaa. Wallaahi waxaad arkay cunug islaan ayada ilmaheedii kala lumay, inta loo kala orday, dhinaca loo kala orday, baabuurtii isla marka tagaasidii ayaa la waayey. Wadadan weliba cadde marta baarlamaanka ee guriga ummadda la dhihi jiray ee quruxda badnaa, African Union ay ku xishiri jireen, waddadii waa soo xirantay. Dekeda hoosaan marnay, meeshaan hadda moolka laga dhisay ee Dahabshiil iyo kulle ay degan yihiin, Kuraaji Dalsuuda la dhahay, jaamacadda ummadda oo Funduq Shabeelle ama Hotel Shabeelle ee quruxdiisa aad yaabaysid ayaan gadaashiisa jaamacadda ku tiilay ayaan tagnay. Meeshaan taxi ka helay laba gabdhood xaafadda Madiina oo abtigayga deganaa, Allahu naxariistay, ee ahaa corneel xoogga dalka Soomaaliyeed ee Saadka Aadan Mobil la dhihi jiray ayaan la deganaa. Boondheeraan ka guuray, halkaasaan ardadeediina horey usii qaatay, waddadaa hoosaan marnay xaafadda, sidaasaan wadajir ku tagnay Madiina. Markaan tagnay Madiina, Sinai bay haddana ka dhacaysaa la yiri, USC dii waa soo gashay la yiri. Jaw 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 meel weliba xoogaa guri oo dabaqa ayaa ahaa, koraan fuulnay, waxaa qiiqa ka baxayo meelaha adig aad yaabaysid. Magaalooyinkii ciidankii joogay waa ka tageen oo nin walba wuxuu meel kale u raacay, ciidankii reer reer iyo waxba adigii waa isku qasmeen.
Wadankii waa kala daatay.
Wadankii waa kala daatay. Maalintuu madaxweynaha waa ka baxay la yiri, dadkii markaasi qaar haddana Xamar inta laga yaaco haddana ay kaliftay ilmo yar yar waxaad arkaysaa qoryo wataan, beebeeshee la yihahdaa, kan kaasaa la yihahdaa, kan waxaa waaye kaarabiyan waaye inta yani qaar baa dambiilaha waaweyn ee maruqsinka anaga aan idhahdo qoryo lagu wataa arkaysaa.
Marka meelihii hubka istooradii
Istooradii la bilaabay in la jabsado, waxaa la bilaabay guryihii in la fiiqdo, waxaa la bilaabay yani wax aarsi maartay nin aanan weligiisa xataa adiga aanan qabiil iyo jinni iyo meel uu adiga dadka la sheegayo oo reer hebel waaye ayaa bilaabatay. Yani dad badan oo abwaaniin ahaa oo ayaga ee kacaankii raacsanaa ayaa waxaad maqlaysaa waa la dilay, sida Cabdibashiir Indhabuur oo kale. Yaa dilay? Qabiila loo dilay. Ninkii dhan ee yani heesihii kadawo ee cajiibka ahaa ee Etoobiya lagu weeraray ee kaalinta uu ka qaadanaya Hegan, qabiila loo dilay. Haddana waxaan la yaabnay Abyana la dilay, waa ninka mucaaradka koowaad ee Siyaad Barre ahaa oo aqoon-yahan hadduu jiro, isagana maxaa la dilay? Isaga Yaa dilay?
Yaa dilaya marka?
Dadkii kale ee dadkan korka oo ka yimid oo ayaga yaa wayle yuu yahay ayaga u daran oo ayaga aanan qofkan mucaarid mu ahaa, muxaafid mu ahaa iyo aanan ninkan reer hebel la yirahdo warqaadaanan anaga classmate ahayn ayaa Walaweyn haddana intaan u cararnay oo aan garanayo oo aan weligiisa sheeko xataa Soomaali ciduu ka yahay anaga aan garanayn ayaa qaarkood ayagoo salaad dukanayo ayaa waxaa loo kaadiyey halkii, haddana wuxuu ka dhacay dil.
Maxaa dhacay? War ninkaan mataqaan?
Walla weyna lagu dilay.
Haa, Wallaahi billahi, ninkaan reer hebel ah mataqaanin miya? Warma ninkaan annaga weligeena yani waxaa bilaabatay qabiilkii yaa tahay yuu yahay isdhaafdhaaf. Mar waxa waaye qolaa inta loo eriya, mar intaa loo soo eriya, mar israacraac. Yani waxay noqotay wadci oo aad runtii ka'iib yani oo ah oo maaragtay murugo badan leh.
Aada loo weeraray. Waay.
Maalin walba qof aad garanaysid iyo qof la sheegayo iyo waxa dhacay iyo tiyo
Marka waxaa la iska wareysanayo un xaggeen u cararnaa waaye mahane Maxaa xalan ma jirto, waa la kala cararay.
cararna. Haddana weli tii marka ugu xumeydna waxay ahayd marka dagaalkii 4 bilood laha Cali Mahdi iyo Caydiida maaragtay laba dhinac magaaladii ku diriray markii la yiri oo waxaa ruuxanayso Walaweyn 90 kilomitr ayaa marka uu dhaco madfaca Alcabaas waaye ayaa lagu leeyahay gegegegeg dhulkiyaa ruuxanay.
Magaaladii ka dhacay. Waxay ku dulhayeen la isku riday.
Markaas haddana Markaas haddana Walaweyntii haddana dagaal nimankii haddana saan u baxay, haddana soo noqdeen, haddana nagu timid annagoo war iyo wacal magaalada. Qofaa iiga xog warramay, wuxuu yiri magaalada maanta dhibaa laga yaabaa inay kusoo wajahan yahay, haddii carruurta kugu jirto ka baxso. Ilaa amarkiisa carruurtii aan baabuur u kiray, war maxaan ma gaarin, waana la qabsaday. Yar walaalkayga ah carruurtiisa oo isagana magaalada ka maqnaayo oo iska xoogaa magaalada dhexgalay isagoo ku jiro carruurtii aan marka haddana Walaweynka la carar, baadiya oo la carar. Magaaladii nimankii soo galeen, waxay qardibi karaan, waxay dili karaan, waxay boobi karaan. Dukaaminkii gaanjada qaarkooda ayaa inta la geliyey ayaa xoog lagu jebiyey. Waxay jiro yacni bililiqo iyo dil oo aanan lahayn naxariis ayaa dhacday. Rag culimo ah oo la garanayo ayaa la dilay. Rag annaga aan isna qiinay, aabbo saaxiibba wada ahayeen oo leegadii ahaa oo dadkaan maartay oo banaadiriga ahaa.
Marka waa taageerayaashii dowladda soo rogaal celiyo waaye.
Kaas markaas barabbi. Markaasaa waxaa waaye intan urdaa meel ba allo, inta maan ka baxaa meel ba allo, haddana Afgoy usoo carar. Markaasaan haddana Afgoy aan Afgoy markaa imaanayn waa dhacaysaa. Markaas dad kii Xamar kasoo orday, waxaan xasuustaa nin Laashin ah Cali Bagadaaw la yirahdo, dadka deegaankeena kasoo jeeda, Xamar kasoo cararay iyo anagoo Laweyn kasoo cararay. Makiinad keliya oo reer Xaashi Weheliye ay leeyihiin ayaa deegaankaasi aada oo beer ay ku leeyihiin. Roobka hadduu da'o dhiiqada wax kaloo dhaqaaqay male. Dadkii baabuurkaasi oo dheer ayaa la wada saaran yahay. Baashiyaa dhacaysa gaw go go. Markaasaa waxaan idhahay, Laashimo, ii waran bahe, war badanaa lagaa hayaa, maxaa tiri? Madaxweynihiina usbuuc oo kale waa intuu ka cararay, asiga naga soo cararay Xamar. Wallaahi haddii yaa waxa iga weydiihaysaa wuu yidhi gaarkii. Waxaan idhi madaxweynihiina waddanka haaye waxmaan gadaashiisa ka tuurtahe. Markaasaa yaa halkuu xabo aan sagootina waxaa ku tiri, waxaan ku iri yiri boqor ninkii uu ahaaye bandiira Soomaali birdooli isku dhacay oo aan laa bixaynin. Markaas hey, Xamar maxaa uga soo orodayaan iri.
Hey.
Wallaahi Xamar xalwaa la mudaayo waa xaraarowdi uu yiri. Xamar
Xalwaa la mudaay waa xaraarowda.
Xabad xisaab aan lahayn minay kasoo xiintii uu yiri. Markaa Xamar waa ka imid igaarkayga. Hayee, ani waaba iska ogaayo yirno. Haddana maxaa dhacay? Hargeysay ka dhaco haysaa, xaggee ka dhaco haysaa? Markiiba soo bilaabatay wuxuu yidhi aniga in Xamarna nalagu imaan doono igaarkayga, aniga shakigaas waa lay qabay waay. Maxaa u tiri? Maxaa ayadana tiri? Markaas wuxuu yidhi Hargeysa aa la gubi waa hurdaynaa, kuwii haweysta amay halaabi doonaan aan dhihi jiray buu yidhi.
Hargeysa aan la gubay waa hurdaynaa.
Hargeysaa la gubaa waa hurdaynaa, kuwii haweysta amay halaabi doonaan. Hadda waa kanahe Hargeysa Xamar ma kusoo xiginohe uu yidhi.
Aad iyo aad hal jiroo isku yaalla waaye, midaa gubanaya mid kale noolaanaya suuragal maaha waqtigaa. Marka Xaji Banaadirna waa markuu leeyahay Hargeysa aante Xamarka Mhm.
Hargeysa aante barabay waa kaasno. Waxyaabaha cajiibka ana igu darneeda waxaan idhi anaa juqjuqay. Markaasa waxaan idhi hay ka waran he dhalinyaro oo qoryo silis wada wato oo waxuu arkay oo aan ku leeyahay naxariis aanan jirinoo qofkii indhahooda arka xataa ka cararaya, iyo wuxuu Xamar kusoo arkay iyo dilkii iyo dhibkii. Wallaahi markaas wuxuu yiri asagoo weliba kan wuxuu yiri igaarkii kor looma qaadaya, laakiin adiga Waxaa ku sheega dhegtaada iisoo dhawey yiri.
Waa lagu sheegaa.
Markaasuu yiri dowladnimo waa dunti uu yiri no Daraawish lay joogto inta mogtahay Daraawiishta waxay ugu yaqaanaan tuug.
Dadka reer Dhaboyda.
Sidaha asaga xagga maaragtay ee sayidka waxaa laga wariyaa la sheegaya in Sheekh Aweys ayaga Bro Talyaani ay ahaayeen oo kale, oo weliba Cabdiqaadir Sakhaawudiin uu dhalay oo leegada guddoomiye ka ahaa ayaa xagga waxaa laga taariikh been sheegay Sheekh Aweys Alqaadiri.
ay dileen.
Daraawiishta iyo marka Qaadiriyada iskuma fiicin. Anaga intan Qaadiriyada ku xoog badan mugta. Marka Qaadiriyada xataa 90 ninkii dilay oo Saalixiyada ayaa ayaga raacsanaa Daraawiishta mugta, ahluljanna way ku dhahayaan, magarta. Markaasaa wuxuu yidhi, dowladnimo waa dunti kolkaan Daraawish lay joogta, uu yidhi, laakiin daawgan wixii ka dambeeya waa dayeyna, uu yidhi. No, hadda wixii ka dambeeya aan isla wada fiirin, uu yidhi, magarta, wixii ka dambeeya.
Marka dowladnimo iyo Daraawiish meel ma wada galaan uu leeyahay.
Ha, marka sayidka af Soomaali ku hadla, hadii kalena waxaa waaye gaal iyo muslim idinku asiga laftirkiisa war taariikh run iyo been waxay tahay ayaa laga qoray mugta. Af gaal iyo af muslim idinku imaad midaad ku hadlaysaan, ma gartay? Gabaygoo markuu xataa ima cajabinin oo saaxiibkay Idaaja oo BBC ka sii daynaya oo Sheekh Aweys wax looga sheegay oo sayidkaa tiriyi laleeyahay, ma gartay? Laakiin waxa waaye Daraawiishta dhinacan koonfurta waxaa loo yaqiinay dad oo fal burcadnimo kusoo galay oo dhibaateeyey dad badan. Sheekh Aweysna ayagaa dilay.
1909-kii.
Ha, Rabia. Marka ayaga halkan taariikh fiican Taariikhdooda ma aragtay kuma wanaagsana.
Biyooley.
Marka aad baa waxaa loo yidhahda kuwa ninkan kan Daraawish waa dil yidhahda, waxa waaye questa mafia waa lagu leeyahay.
Marka wuxuu yidhi Daraawiishaa timid meeshii, dowladnimo ma jirto.
Daraawishaa timid uu yidhahda.
Waaye.
Marka sidii baa marka dadkii calaan calkiyaa batay bow markii jow marka Mareerayaan imid. Awal 90 kilomitr ayaa jowdii Xamar aan la joogi weynay, 30 kilomitr Afgoy maxaa u malaynaya? Balmoordi maangnahay mabuuni hayna, uu yiri laashinko garaad anaga ya, balmoordi maangnahay mabuuni hayna beri kashaata bugtaan aan baaqasho hayn ya.
Xabaddaas ka socoto.
Xabaddaa iska socoto, go go ya anaga baa masagada ilaa markii la shafo gadaal dib ay usoo magooshaa mugta way soo buunaysaa.
Dagaalka 4 biloodka waxaa la sheegaa dadka dhintay ee xabadda lagu dhufto waxaa ka badan dadka wiifsadu dishay.
Wiiftada haay.
Xabadaa la iska tuuraya.
Wiiftada haay, waa la iska gamaa, ku shibdhihi, ku aamusi, koo xabadu kor u gamaa cirtoogta. Wax lee ma artay.
Waay, professor, marka Professor Dalxa, xilligii ugu macayd noloshaada, nin wax soo bartay, dalkii dibadda loo diray, soo laabtay, oo ay markaa ahayd waqti ugu macaanaa ayaad joogtay.
Barbarasho. Absolutely.
Noloshaadii seed ku maaraysay?
Wallaahi horta alxamdulilah, aad bay runtii noloshii aan wax kusoo baranay ee lacag iyo laisku kaydarayay, jiif scholarship nala siiyey, annagoo dollar jeebka ku wadano dalkii kusoo noqonay. Ana iyadoo isku kaay toostay oo afar meelood wax ka dhigayo, saacaddii $6 waxaan ka qaadanayo maca tacriib alidaari, part timekeyga aan kuliyadda saxaafa aan ka qaadanayo, ajentiivo iyo isku kaay darsantay oo lacag dhiirigelin iyo waxa oo weliba qolada Midowga Yurub ayaa waxay noo keeneen kuliyadaha kuwa Laatiinka oo English ama Arab, English iyo France iyo Italy. Markii anaga afar luqadooda laga dhiganaya kuliyadda luqadaha: Carabi, English, Talyaani iyo France. Carabiga wax ma siinayna yirahdeen. Waxaa noo hiiliyey safaaradihii Kuwait, Saudi Arabia, Ciraaq, Falastiin. Macalimiin aan wahayn waxay dhiganayeen jaamacaddeena. Waxay maqleen in nimanka kusoo takhasusay luqadda Carabiga aan waxba loo ogolayn. Aabayaashooday gaarsiiyeen. Lacag baa naloo qoray annaga. Master degree qofkii ah safaaradda Sacuudiga $800 ayna siinaysa. Ninkii baccalaureus ama bachelor ahna 600 oo iyadana Riyaad uu qaadanaya. Markii xataa kala orodkii kuwa Talyaaniga way qaadan jireen oo hal mar oo Mario Zico mid la yiraahdo waxoogaa uu soo dhiciyey oo la yiri afar afar kun oo nin hala sii oo lacagtii ajentiibada ahayd oo baaqatay. Laakiin anaga min 200 ayaan qaadanaynay 2 sano oo markaas ay bixinaysay Kuwait.
Dalkiioo burbursan.
Ha, oo weliba markii Ciraaq ay qabsatay ayaan Kuwait gabadhii ayada annaga ee aabaheeda ee safiirka ka ah Soomaaliya oo ayaga warqadda aan annaga aan u qornay oo annaga aan Kuwait aan ku taageerayna ayadana noo noqotay, ayaa 2 sano ayadana waxaan ku qaadanaynay, ma artay, lacag dhiirigelin ah oo annagoo markaasi adee jaamacad aanan jirin, meel loo dhaqaaqaya iyo shaqo kale aanan jirin, ayaan sidaasi aan kusoo maartay gudubnay.
See ku helayseen lacagta?
Lacagta waa lasoo xawilayay, waa la keenayay. Waxa waaye xafiisa ugu furnaa annaga, nin Maxamed Ibraahim la yidhaahdo oo marka oo reer Hiiraan ah ayaa waxa waaye wuxuu u joogay Lijna Alkuwaitiya Almushtaraka, qoladan hadda ee dhashay waay Muslimiin Ifriqiya, ma garatay, oo saaxiibkay Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariim Guuleed iyo Ilaahay kuma samadiide Rooble naftirkiisa injineer wuxuu ka ahaa ra-iisul wasaaraha masaajid awoowaheyga oo Mareeri ku yaala oo Dalxa, Masjid Dalxa la yidhahdo, ma garatay. Raggaasoo ayagana team oo aan isku baranay oo ayagana saaxiibo oo aan naftirkeyga markii dambe Ee aada maaragtay ii caawiyey abaarihii iyo mashaakilkii iyo ayaga ay hay-adahaasi samafalka oo ayaga ay joogeen oo wax badan maaragtay oo aniga markii dambe aan isu bedelay samafale, ilaan jaamacad ma jirto oo wax la dhigay kale male. Tuuladii aan tegay, dadkii ayaa marka waxaan bilaabay inaan iyaga saan u caawini lahaa, maadaama saaxiibadaydii aan hay-adaha, mathalan Yuusuf Garaad walaalkiisa Maxamed Saalax uu la yidhaahdo oo joogay WFP, Allah kuma sama diide, yani Xuseen Cali Salaad, dadka aan abaalka u hayo oo dhibkii iyo abaarihii iyo dadka cagabararkii iyo kulli oo aniga deegaankayga aan iyaga markaan ula tago wax allaale ay mashruuc, magaciisii hadda ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaas asagana Alxarameyn miya maaragtay Mr Igath miya asagana uu ka ahaa dhinaca mashaariicda asagana u qaabilsanaa. Yani rag badan oo saaxiiba, Cabdiraxmaan Dheer mid ay yidhahda safiirkeeni Kuwait oo asagana ee Faarax Cabdiqaadir ay saaxiib ahay, Muslimiin Afriqiya u shaqeynaya, iyo raggaan oo dhan ayaa aniga waxaan marka deegaanka waxaan ahaa oday ilaa tuulooyinkana meesha ugu dambeyso, xataa 4000 maaragtay ilmo yar yar ay gaarayaan, gabdho iyo wiilal oo aan gudnay baa jiray, oo aan kule nin Sacuudiyaana oo ka yimid mashruuca uu waday. Mashruucaasi uu ka koobnaa gudniinkaas iyo maxaa la jira malaariyada iyo cagaarshowga. Buulalow iyo dhulkaan ayaa wareegaynay, xataa dhibkaan ma jirin de iyadoo saas ay tahay.
Aad iyo aad.
Haddana dhinaca maanta iyadoo dowlad ay jirto, Bakaare anaga saan ku tagna waan u adagtahay, laakiin waagaasi oo haddana saas ay wada dhaceen, meel weliba waxaana ma jirin. Waxaan dadkan duurka hadda ku jira iyo baddaan iyo waxaan waa laga ceynaa. Markay u badato waxaa waye checkpointiyo meeshii lakala soo dhigtay oo ayaa waxba adiga marka haddaa isbarataan. Degmada Afgooye nin fariid ah ayaa naloo keenay oo SNA da ka socday oo Cirfe la yiraahdo oo kala dejiyey. Fawdo waa jirtay, laakiin markii dambe markuu asiga meesha yimid, magaalada waa kala degtay, waa kala soconaysa, mucaawinooyinka waa isu gudbaayeen, wadooyinka waa isu furnaayeen. Waa faham soo ma?
Waay. Professor, marka dalka burburkiisa, dagaaladaas sii dhacaya, marwalba sii dhacaya, waxay saameyn ku yeelanaysaa noloshii bulshada, waxbarashadii, dhaqaalihii, Sicir baraa dhici doona, cagabaraa dhici doona, beerihii wax soo saarkii ma jiraan.
Aad iyo aad. Dhaqaalihii. Wax soo saarkii ma jiraan.
Duruufahaas oo dhan usoo joogtay.
Duruufahaas oo dhan waa usoo joognay. Dil, dhibaato, waxbii annaga naga soo gaaray. Aniga wiilkaygii oo 17 jir ah waxa waaye dhibaatooyinkaasi wixii dhacay uu maanta ku maqan yahay. Walaalkaygu anaga ee isaga toddoba caruur igaga tegay oo dhakhtar ahaa wuxuu ku maqan yahay dhibaatooyinkaasi, dilkaas. Guryahaygii ana daafid aan joogin waa la boobay, waa lanala dhacay. Xamar haddana markii lagu dagaalamay Madiina ee dhexdooda maaragtay ay ku dagaalamayeen maaragtay laba reer maaragtay, haddana waa nala dhacay librarygii, wax allaala wixii aan dibadda aan kala imid ee xataa buwaagteydii muhiimka ahayd, shahaadadeydii jaamacadda ee baccalaureuska waxaa laga soo qaaday makhaayad nin oo gartay iyadoo rabo nin inuu ku tirtirto iyo transcriptigayga. Uu yiri, "Ninoo keen baashaan, ha gogoynin." Maaragtay maxay ahayd way kan hoo anaa intaas ku siinay beerteennii anaga documentigeennii sidaas oo kale oo anaga maaragtay ileen wax weliba waa la wada qaadanaya, waa la bililiqsanaya haddii loo soo galo. Ileen markaan Walaweyn aan kasoo cararnayne, Walaweyn waa la maaragtay gurigii waa la galay, wax allaala wixii jira dhan waa lasoo wada qaatay.
Marka law and order ma jiro, sharci ma jiro, qof kala dambeyn ma laha.
Kala dambeyn ma jirto.
Nin walba qumaysa qorta ugu jira.
Nin walba taagtaa Tabartaada. Weliba baadiya aan tagnay ayaa xataa weliba ay ka dhacday. Haddana anaan ilaa weynin maaragtay Caday Bonaad meel la yirahdo wiil uu joogay annaga nagu soo dhaweyn, anigoo ilmi yar yaraa walaalkayga iyo xaaskiisii isagana ee aan keliya aan isla soconno. Magaaladii aan kusoo noqon haddana waa joogi weyne. Haddana markii dambe Afgoy waa taa usoo qaxay oo markaa Mareeray deegaankeena aan tagay, meesha aan mashaariicda badi aan ka fulinaya ilaa iyo Beledil Aamiin iyo masaajid iyo dugsiyo quraan, ceelal yaa dadkii daawooyin, MCH iyo iskuulo. Waxaa noqday nin samafale, saaxiibadeydana aan maaragtay wax badan maaragtay aan runtii aan abaal uga hayo.
Professor, su-aala u baahan in laga jawaabo. Dalkii isla markiiba waxaa la yidhi majaaca dilaacday.
Sax.
Caalamkii oo dhanaa soo gurmaday, 30 iyo dhowr dowladood oo Maraykanku hogaaminayo, oo laleeyahay waxay u yimaadeen keliya inay dadkii nolol gaarsiiyaan, raashin gaarsiiyaan. Cagabararkaas dilaacay maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah nabadgelyo xumadii, dilkii Baydhabo dad ka soo lugeeyey ilaa iyo Buur Hakaba soo maray ayaa qaarkooda Afgooye markii ay soo gaareen ama tuulooyinka ay usoo gudbeen ayaa waxyaabaha ugu cajiibka ah naag naaskeeda cunuga ee afka uu ku hayo iyadana dhimatay ayaan aragnay. Xoola oo maaragtay horta wax beer ka soo baxay ilaa heli mayn, hilbaha badi ayaa u badnaayeen oo meelaha ee xoolaha aad u soo jabeen oo ayagana ee rakiis noqdeen oo weyd ah. Waxyaabaha aadka maaragtay ee marka loo isticmaalay, dad baa maqaar cunay oo wax kale ay waayeen, badarkii ma jiro, cariiri. Marka nimankan gurmadka markii dambe ee Butros Ghali oo asaga uu yiri Soomaaliya waxyaabaha ee annaga hadda Masaarida ee ayaga aan abaalada haddii qaarkood la sheego oo taariikhaha fofog laga yimaado, Butros Ghali waa ninka ku khasbay UN-ka inay meeshan. Ninkii kalena wuxuu ahaa George Bush, asagana Baydhabo tagay oo magaaladii geerida ee iyadana loola baxay oo dhibka iyadana ka dhacay. Marka abaartaas waxay ahayd midda ugu xun. Markaas haddana kadibna markii ee gurmadkaasi ee digirtii beebeesheeda iyo waxyaaba xataa waa loo fasaxay, moogtahay, inay dhacaan burcadda, laakiin raashinkii waxay keenayaan magaalada markuu ka badbatay, bariis iyo wax weliba la keenay, caana boore, wax un adiga xoogaa un noloshii markaas dadka ay bilaabeen.
Soo noqonaysa. Laakiin professor, Dadkii oo wax soo saarku ahaa waddanka oo aan baahi looga baqayn waayo dadka baahan.
Inkastoo raashin la kala boobay uu ahaa. Dadkaas Dadka baahan, dadkii oo markaa beerihii hadda ma jiro.
Marka bakaartoodii la bilaqaystay, waxoodaa la qaatay.
Kaartidii laga soo biliqaystay. Matalan Baydhabo godadka la soo gubay oo ayaga waxa ugu jiray, Walaweyn oo kale sidoo kale. Adiga gobolkii adiga maanta ee goboladii ugu maaragtay nafciga iyo nolosha wanaagsanayd, beeraha ku tiirsanaa, aad bay runtii beerihii qaarkood ee dadka kale ee ayagana ay lahaayeen oo markii hore oo ayagana ay ka carareen dadka oo aanan waxna beerna aqoonin, qaarkooda waaba aragtay oo cambe 30 sano oo la guranayay ayayba waxay ka dhigeen dhuxul ya, oo ay wax weliba erosion ya ayay abuurmeen oo maaragtay nabaad guur maaragtay oo sababayo. Shawriyaashii dhaardheeraa baa la siisi, wax adiga loo aaba yeelayay maba jirtaba, wax weliba maaragtay waxay iska noqdeen. Marka meel aan nabad jirin nolol ma jirto. Marka nabadiyo iyada habeen iyo maalin lagu soo jeedo difaac, nin walba is ilaali. Marka runtii wax badan oo aan runtii hadda aan laga sheekeyn karin oo dhibaato ah oo waa u jeednay.
Mararkii dambe Dhibkii inta la qabsaday ayaa dadku waxay noqdeen caadi iska noqdeen.
La qabsaday Caadi la iska noqday.
Noloshu waa iska socotay markaa.
Hebelaa la dilay, Allah u naxariisto. Waataa arrinta Xamarba meydka waxaa lagu duuganaya guriga hortiisa, hataa meel qabuuro la geeyey lalama fogaanayo. Ya, waxyaabaha cajiibka ah bay ahayd.
Dadka aad ku weysay dagaalkaas sokeeye ee saaxiibada ahaa ee saameynta u lahaa bulshada wax u tari lahaa ee macnaha lahaa, Weli waa xusuusataa?
Absolute, aad iyo aad aad wallahi. Ah, xasuusta aad iyo aad. Macallimiinteenii anaga qaar ayaa waxaa lagu dilay, qaar waxaa la yidhi Kismaayo lagu dilay, Maxamuud Faragaab miday dhihi jireen, aan xasuustaa. Wiilasha saaxiibada aan wax isla wada baranay hadda aan sheegay Wanlaweyn lagu dilay, wiil la yidhahdo Cali Ibraahim Cigaal, nin aabahey saaxiib ay ahaayeen, Cali Abanuur la yidhahdo, Cali Xaaji Leegada isla wada ahaayeen, iyo dadka naxdintii nagu bilaabay maaragtay Cali Nuur Ibraahim Cigaalka hadda aan sheegay weligiisa ninkaana maaragtay iyo adiga reerka iyo ay gadaal markii dambe lagu sheegayo anaga shaqaba kumaba lahayn, nin shidaal iskaga gatuu ahaa. Imbesha walaalkiisa kabtan ahaa oo Cabdiraxmaan, markii dambe aan weyna laigu sheegay South Africa inuu joogo, raggii ciidamada Baledogle ka tirsanaa, ciidankii Baledogle dhammaan nin walba reerkiisa uu raacay.
Marka dagaalkii
Gaaskii maaragtay oo meesha ee diyaaradaha ay ku kacayeen ayaa magaalada lagu kala gadanay. Diyaaradihii ee aad ogeyd ee MiG 17kii iyo wixii ayaa baalashooda waxaan arkayna naag iyadoo loos ku gadanayso oo iyada u saaran yihiin oo miis oo kale ka dhigatay. Afsiyooni hortiisa meeshaan iyadoo ku haysata Xamar hataa markaan.
Marka dagaalkii sokeeye Soomaalida dhex marayay, gaar ahaan qabaa'ilka, cidima istaajinin, waa la kala daalay.
Waa la kala daaday.
Dilkii
Nin walba tabartiisa celisay, nin walba meeshiisa, dilkii farahu ka batay. Maalin walba walaaxa la dili, afduub haddana ayaa bilowday aad u fool xun. Hebelaa lasoo afduubtay, waxa waaye intaas waa inuu bixiyaa, kan waa inuu yacni dhaqan aanan weli koonfur hadda annaga waxaan joognaa haddii xabad dhacdo, maxay tahay xabaddan aroos waa la dhahay oo soo goosanaysid warqad. Maanta inaad bastoolo ridi kartid arooskaaga iyo madfac iyo hoowiye, caruurta yaryareeda kuu tirinaysa codka lagu kan saas waaye, qorigaas kaas waaye, kan faal waaye, kan saar waaye, kan waxaa waaye BM waaye, kan dhacay zoo waaye, kaas dhacay shilka waaye. Kan Macnaha codkan ya, ma gartay, wallaahi billahi jiib waaye taas.
Codka la yaqaana. Madfac kaare, hoobiyo, jiib, biambagaase, beebeshe.
hoobiye, Beebeshe.
Carruurta dhihi jiray.
You know.
Waaye.
Allah.
Marka waxaasaa la soo maray.
Ilaahay baa subxaana watacaala waxaa waaye wax laga sheekeeyo.
Waaye professor, marka xanuunkaas iyo xaaladdaas marka lagu jiro, kolleyba nin haddana hobol ah oo fanaan ahaad ahayd oo professor ah oo saxafi ah oo qoraa ah oo wax badan maaragtay og, maxaad ku madadaalan jirtay? Maxaad isku mootin jirtay waqtiga?
Wallahi horta marka arrintu ay taagan tahay fafiruu ila Allahi ay taagan tahay, mugtahay ya ufawidu amri ila Allahi, markay taagan tahay Ilaahu namuuti na bixiyo na bixi, mugtahay ya.
Qiyaama dhacay.
Ya, waxaa waaye marka adiga maalin walba usoo taagan tahay Dhegtaada wax le adiga dhibaato le, indhahaaga maaragtay farxadooda iyo reyn reyn wixii adiga aad arki jirtay. Walaweyn intaan kasoo baxno ayaa ciyaaraha Stadium Conis intaan soo daawano ayaa haddana hal saaca guryaheena ku noqon jirnay. Maanta oo aanan la isu socon karin, oo aanan la isbooqanaynin, oo aanan dadkii nin walba naxdin iyo cabsi, cawada baa lasoo galay, kuwa qoryo wataa soo galay, kuwa saas ayay yimaadeen. Yani mar welibo waxa adiga aada maqlaysid iska tahay mar yani waatii markii dambe haddana UNITAF ay yimaadeen waqti. Sheeko cajiib ah, nin oday oo adeerkeena ahaayo waa yeel ah oon weligiisa Mareerey 7 kilomitr ay u jirtaa Afgooye, weligiisa Afgooye ma tegin. Marka gooray galab tahay is magaalada arka ayaa tuuladii waxaa soo galay baabuurta yaryaraa ee Maraykanka, jiip walaahi mugtahay. Marka magaaladii xoogaa yar luqadda ma artay dad markaa xoogaa gaaladii la hadlo ay dadkii ay rabeen. Markaasaa wari ah loo yeero Dalxa profesorkiyaa jooga meeshaan. Anoo shukumaan yaroo guriga aan markaa kasoo baxay Suuriya, markaas ayaa waxaa leeyahay niman gaala soo galeen, waxaa waaye waa ku weydiino hay aniga ahaa bas waa baxay, waa u tegey. Maxaa problem oo qabtaan meeshaan? Dhib maa jiro, wax mashaakil maa jiro ku yiri. Anaa waa iska deganahay, nabadan qabnaa, waa fiicannahay. Bas markaan kasoo noqday odayaa ii yeerino, markaasuu igaarkii kaale, kuwa maxay ahayn oo adiga maanta belidka waa soo galeen la leeyahay? Waxa waaye American waaye. American ahaa, maxay naga soo jeriyeen oo yiri. Nimankan nimankii loo keenay ma ahno inay beledka iyo dalka iyo ay nabad ay ka dhigaan. Nabad may ka dhigayaan? Ha hay, sidee camal? Waxaan idhi qoryaha hubka kulli waa aruuri haayaan waxaasoo dhan. Igaarkii wax fiicana ii sheego haysaa yiri, waa ducaysan yihiin kuwa. Markaasu qori may aruuri haayaan? Ha, banduuqa ha maka usaayaan dadka? Ha hay uu yiri igaarkii, kuwaan waa fiican yihiin, mako gara maka usaayan uu yiri gare.
Gare.
Garaha maka qaadayan uu yiri hubka. Gare waxaa beeruhu waxaa ugu daaji jira hubta geela. Waxa beertii ilaahay maxaa gara soo gali qori wata beertii ku daaji. Nin walba wixii dhibaato ka dhigtaa tilmaam. Nin walba colaadti, nin walba ninka asiga waxaasoo dhan asiga waxa wuxuu ka sheegay gara hubka ma laga qaadayo uu yiri, haddii gara banduuqa ka qaadayaan waa fiican yihiin uu yiri.
Colkiisa waa gare. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa waaye waxbaa la soo maray, waxbaa la soo maray, waxbaa la soo maray.
Professor, marka xaaladaas maxaad ku sawiri lahayd? Meeshan mas'uuliyadda la rabaa waa ta laga dhuunto. Markaa aragta Soomaalida waxa la qofku xilka waa rabaa, laakiin mas'uuliyaddu ka cararaa. Waa dhibkana haysta waay Soomaaliya.
Aad iyo
Dal iyo dowlad dhisan ayaa dad la wareegeen, ciidan ah, askar ah, siday rabaana yeeleen, gacantoodii ku burburtay. Ilaa hadda laysma weydiinin yaa le mas'uuliyaddaas. Waxaa la kalifay in dadkii qabiil isku dilaan oo aan mas'uuliyadda cidna loo saarin ilaa maanta. Adiga ka aqoon-yahan ahaan maxaad ku macnayn lahayd mas'uuliyadda cidda iska leh dalkan waxay ka dhacay?
Wallahi horta waxaa afka carabiga lagu yiraahdo damaar shaamil, yacni burbur oo guud ahaan Oo dalka dhan wada saameeyey, nolol tii jaahiliyadoo kale.
Guud dhacay.
Markaa adiga aada akhrisid casruljaahiligii Carabta, waxyaabo oo aan waxay ku dirirayeen aan la garanaynin, laakiin qabiil ahaan nin waliba markaad fiirisid waxaad is leedahay Soomaaliya iyo Carabta malaha waxbay isu galaan, meeshaasi keliyaba ay ka wada dhasheen. Marta ninka Carabta ah jaahiliyadii hadduusan wax dilin ragamaba ahayn. Yani gabayadooda iyo suugaantooda dhan sida reer guuraageena ee aada loogu boonbooniyo cayda iyo handadaada iyo goondiska iyo ayaad arkaysaa. Naxnu qowmun ida sharu abdana ajdiya kule, naxnu qowmun ida sharu abdana ajdiya. Annaga reer waxaan nahay haddii goys dambeedka ay balaayada iyo sharta isaga tusiso taaruu ilayhi zaafiraatin wa wixdaana, yacni si koox koox iyo sida keli keli ahba waa gelaynaa meeshii annaga markaas qayli nooga yartay ama habar wacasho. Annaga waxa isoo martay yaa Soomaali ohow oo aanan adiga lagu dhegaysanaynin, haddii qofka uu yiraahdo yaa muslin ohow oo aanan hiil helaynin, Yaa reer hebel tolkayga oo markuu yidhahdana gadaashiisa isla markii xataa qofkan madaduu soo dulmiyey ama gabadhaan madaday soo dulmisay ayaa nin dilan gadaashiisa nin dooxaan fila la dhihi jiray, mogtay aananba jirin oo dulmi cad qof qof kale ku sameeyey reer hebel waayo loogu hiilinayo. Qof inta la dilo oo aanan gadaal haddiiba reer asaga uu looga baqayo aanan jirin, agtiisa la iska dhiganayo, gambarka lagu qaylayo, xabaddii aan ku dhufnay bixiye la dhahayo, haddaad aasanaysaan, haddaad qaadanaysaan meydkiina.
Kibir.
Kibir iyo heerka la gaaray. Yani markaa fiirisid waa nimanka dhahayo axyaanan calaa bakri akhiina, marmarka qaar annaga reer Bakar oo ilma adeero aan nahay ya ayaan ku qaadqaadaynaa, in lam najid ilaa akhaana, haddaan cid kale aan ku duulna aan waayo. Waa tii Xamar ka dhacday ya.
Aad iyo aad.
Yaa dagaalamaya? Caydiid iyo Cali Mahdi, bani acmaam. Yaa dagaalamaya? Muuse Suudi iyo Cumar Finish, bani acmaam. Yaa dagaalamaya? Waxaa waye Qanyare iyo maartay iyo yani bal dadkii xataa daraad ee ayaga reer hebel oo ka baxsan dadkaasi oo la dhihi jiray reer hebel iyo reer hebel laba dhinac loo kala qaadayo, Hawiye Daarood la dhahay, Hawiya isdilay, ayagaa jufo jufo hoos loo sii degay. Yaa isdagaalaya? Cusmaan Caati iyo Caydiida dagaalaya. Waaba laga yimid kor, Hawiyaa laga yimid, Habar Gidiraa laga yimid, reer Jalaf iyo maartay iyo reer Hilowlaa dagaalamaya. Maxay isu yihiin? Qabiilkiya waxaa annaga naloo baro bilaabayba laftirkiisa markaan ya wax hadda cusub oo ummad kale ee soo degtay oo ummaddii Soomaalida ummad aanan ahaynba. Shalay waxaan isku aqoonsanaynay aniga iyo Ayaanle. Ayaanle mataqaanaa? Ayaan reer Beledweyne waay. Ha ku kale reer Beledweyne miya? War reer Beledweyne aan nahay aniga. Adiga yaa tahay? Reer Walaweyn aslan, reer Daafeed, reer Baydhabo waay, reer Kismaayo waay. Ninkan waryaa Gaalkacyood waay, kan nimanka kan yani waxa waaye hal mara wuxuu isbedelay ya.
Reer hebel.
Reer dhaqankii iyo waxa isbedelay dad oo ayaga intaasoo sano oo ayaga saaxiibo ehel iyo daris lagu ahaa ayaa lagu kala dhintay reer hebel.
Laakiin waxaasoo dhan waxbaa abuuray.
Waxaasoo dhan waxaa abuuray waxaa waaye Dowlad xumo iyo istiraatiijiyadii lagu soo dagaalgalay ooba markeedii hore ay ahayd ninkaa hala rido horta, mar hana dhaafo ninkaas.
Dowlad xumo, dowlad xumo.
Laakiin maa bacd ninka markii la rido dowladda, ilan system adiga inuu system bedele maba la soo dejinin ma qorshe. Ilan dowladuhu markay waxay bedelayaan maanta, ninka ayaga xataa hoggaanka ee u noqon lahaa waa diyaarsan yahay. Hadda waxa waye Suuriya madaxweynaha la riday, waa baxay, nin Julaan la yidhahdaa diyaarsanaa, ama dibadda laga soo diyaariyo ama jaba diyaarsan ha noqoto, laakiin system lagu bedelayo system kale. Laakiin waxyaabihii dhacay Dad wada kala socdo oo waxaa lagu leeyahay markii lasoo gaaray Balcad, ciidankii waxaa la yidhi kala baxa, nin walba reerkiisa ha raaco.
dad wada kala socda.
Ninkii walba reerkiisa ha raaco. Maxaa dhacay? Maxay dhaxashay? Ilaa yowmana haada aathaartii baa socoto, waqooyiyay ka socotaa ya, meel walbay ka socotaa, barigay ka socotaa, koonfurtay ka socotaa.
Marka in la dumiyo nidaamku waa lagu heshiiyey.
Nidaamkan anaga Annaga 77-kii dowladdiina lagu duminaya, istiraatiijiyada banaanka way u degsaneed Soomaaliya in la burburiyo, dib dambana Soomaaliya usoo noqonin.
Laakiin maxaa ku xiga lagama hadlo.
Dagaalkii 77-dii horta kow meesha khasaaraha nooga yimid waa meesha dagaal aan laga fiirsanin oo dowladdii Siyaad Barre, Allah yarxamuhu, meesha ugu horeyso oo ayada dhibaatada dalkan ka soo gashay waxay ahayd dagaal aan qorshe long term plan loo dejinin ama middle term plan, oo mid yaroo Ethiopian ka adkaanaynaa, Soomaali shanta isu keenaynaa hiyo keliya lagu galay. Dowlad annaga ee iyada sal iyo baar oo ciidankeenii dhistay oo awoodaha adduunka ka jira oo Russia ah ayaa annagii iyo ayada isku afgaran weynay. Ethiopia iyo Soomaaliya anaa idin dhexaynayo, anaa labadana garwadeen idinkala noqonayo, oo annaga aan diidnay, xiriirkii aan u jarnay dhowr maalmood. Marka Baledogle aniga markaan joogay, wallahi qaar aan kule cari gaduudda ka soo baxay oo goor ayagana ogeyn ay waddanka ka baxayaan. Tii maxay dhaxashay? Inuu ninkii u wareego Ethiopia. Ethiopia intii la doono u hub iyada uu siiyo, Soomaalina uu og yahay inta ay haysato. Dowladihii annaga aan garabka sugaynay inay ayaga la saftaan oo dowladaha Carabta qaarkood, Yemen ay soo raacaan Ethiopia, oo Ruush oo ayaga kuwii hanti wadaag ahaa oo dhan.
Taariikh xunaa ka dhacday meeshaas.
Annaga weliba Khadaafi baa lagu baxsaday oo la yirahda Maxamed Siyaad Barre ka soo bixi ciidankaada meeshan. Dowladihii waaweynaa waxay ku heshiiyeen adiga oo dhanba maaragtay iyo khabaadka iyo dowladda adiga ku aad raadinaysid maan tan adiga aad haysatid inay meesha Waa markay soo baxaysa heestii waxaan moodi jiray, ma gartaya? Waxaan moodi jiray kuwa horey u maray Maxmedow inay kalamaan yihiin. Maantaan arkaa mindi qura inay wax ku maamulaan. Ya waxaa waaye kan reer galbeed waaye, kan bari waaye, kan NATO waaye, kan Waarso waaye, sheeka been. Ma dowlad yar oo adiga ee shalay ee adiga Soomaaliya ayaa dowladda Russia maaragtay ayay dagaal ku jebisay? Ya wax la maqli kara maaha la yidhi, no waabana loo carooday. Ya kuwaan hala edbiya la yidhi.
Geedaha midaan la cunaa jira, geed kasta lama daaqo.
Kaas.
Waayo.
Ilaa kaaraha gadaasheena ciidankana gudaha ku jira gadaashooda kaara laga dejiyey. Weliba waxaa weeye Itixaad Soviyetka wuxuu ku roonaaday xuduudkiina ma dhaafi karteen yiri Etoobiya maalin inayna qabsatay rabtay. Marka maalinta wixii ka dambeeyena divide and rulekii oo runta ahaa, Soomaali dambe inaysan isu imaanin, qorshihiina loo dejiyay ayaa la hirgeliyey, ilaa yoomana haadaa socda.
Marka aragtida ku salaysan in Soomaalidu ay khatar isku tahay, adduunyadana khatar ku tahay, maalintaasaa la qaatay.
Adduunyada khatar ku tahay, Maalintaasaa la qaatay, istiraatiijiyadaasaa welina lagu maamulaa. Waa midaysannahay, waana la kala qeybiyey. Diinta islaamkaana mulmiso, adiga itixaadaa tahay, adiga kaasaa tahay, adiga kaasaa tahay, adiga kaasaa tahay, adiga kaasaa tahay. Ya waa tii intaas la keenay, al miran baa la keenay ilaa yowmana hada. Waa kana dhinacii diinta aan ka midaysneen, murtidaa tahay, khawaarijaa tahay, ya ayaa socoto.
Waxaas oo ajenda.
Weli waa jira ajendayaashii la dejiyaa. Meeshan niman diinta islaamka loo baray oo mustashriqiin la dhihi jiray oo awalba israa'iiliyaad ee xadiidka oo ayaga ay dejiyeen oo iska dhigayaan in qaala rasuul iyo maarata unku leeyahay oo aanan rasuulka laga soo werinin, ama Bukhaari waa lagu leeyahay oo aanan Bukhaari ahayn, laakiin ayaga ay ka soo buuxiyeen oo israa'iiliyaad la yidhahdo ayaa lagu khaldaa dad aan diin ahaan loogu yeerina. Qaaraab annaga waxay iska ajeen afka carabiga hadaa ku hadashid inaan quraan akhrino haysid. Ya dadkii oo jahaaladii oo annaga aad maartay ee aanan wax aqoontii aan ku liidanay iyo waxaa la isugu kaaykaashaday awoodo kasta ama siyaasadeed ama dhaqaale ya ama bulsho lagu kala dili karo. Kulli khayraadkeen iyo waddanka wada irmaanaan ka baahanahay.
Yaala mas-uuliyadda marka wixii dhacay?
Mas-uuliyadda waxaa iskale dadkii Dadkii aanan fakerin ee wixii ayaga wadankan la rabay, haddii ayaga ay nidaamkii bedelayaan, nidaamkii ay ku bedelaan ee la rabay ayaan jidkeedii marin.
Burburka Soomaaliya gaaray, dowladnimada gaaray.
Nimankii jabhadaha ahaa way khaldameen. Dowladdii kacaankana waxay ku khaldantay dagaalkii Ethiopia iska gashay iyadoo aan qorshe fog dowlada waaweyn ya oo anaga aan ka fiirsanin aan dagaalka la galnay oo aan ku siganay shan Soomaaliya aan isu keenaynaa, aan raadinaynaa, labadii xortahayd inaan ku weyno oo maanta ayagana la kala dhigo, labadiina la kala qaado, weli sii socoto maamul goboleedyo lasii kala qaaday, haddana weli qabiiladii calan loo samaynayo, qabiil weliba ya weli way sii socotaa, ayaga weli ma istaagin.
Dadka qaar waxay yidhaahdaan 1991 markii la joogayba Soomaaliya malaa'ig xataa haddii lasoo diro ma badbaadin karin heerka xaalku maraya.
Blaankooda. Hade waaw, intaas waa lagu daba hubka adiga Soomaaliya ma warshaday leedahay? Yaa soo siinaya hubka? Nimanka Ethiopia yaa soo hubay? Kulli USC yaa soo hubay Ethiopia, SPM yaa soo hubay Ethiopia, SSDF yaa soo hubay Ethiopia, RRA yaa soo hubay Ethiopia, kulli jabhadoo dhan yaa soo Ethiopia, kulligooda hubka Ethiopia iyada ay soo siisay. Ma raxmad bay usoo siinaysa?
Yaa kalifay ayagu inay Etoobiya u galaan?
Ayagana Ethiopia inay u galaan yaa kalifay? This is siyaasad xumadii ee dhacday iyo waxaasoo dhan waxa la keenay waxa waaye waxa caatifada ee ayada markaasi keenay. Maxamed Siyaad Barre inqilaabuu ka badbaaday 12-kii Abriil. Reer baa u badnaa, reerkii ayaga u badnaa ayuu ka gadooday, asagana reerkii siduu uga gaashaaman lahaa. Tii waxay dhalisay isfurfurid oo qolo weliba qolada kale jabhad haye, reer hebel baa idin haysta, aan iska celina reer hebel. Dowladnimaa laga yimid, reeraa loo soo daadegay, reerihii baa lasii kala qaybsamay, jufa jufa loo sii aaday. Waxaasoo miiran oo weli iska daba wareegeysanayso ya ha iska daba dhawaaqo bal aan dhowrna dhaxalkeeda maaragtay.
Ma la badbaadin karo Dalka Odayaalaa jiray markacay oo rabay in xukunka ay badbaadiyaan oo ay tala keeneen. Dalka ma la badbaadin karin 1991kii?
Nimankii suluxa la baxay sooma ayaga laftirkooda qorshe fiican ma lahayn, sababta oo ah fiiri, dad baa waxay dhahayaan haddii hal qof loo dayn lahaa. Ana Suudaan baan tagnay 94-kii, Turaabi baan la fadhiisanay, Allah yarxamu, wasiirkii arrimaha dibadda oo nin dhalinyaro ahaa, wuxuuna yiri ayaana ilaaweyn, maxaa isu dilaysaan Soomaaliya? Ragga hadda isdilaya ee Xamar isku haysto, labada garab markayaan ku kala soconaa, garab Caydiid iyo garab SNA iyo garab SSA oo group ayagana laba waa markii xulafays yimid waa mogta.
Calimaadi Caydiid.
Cali Mahdi Caydiid. Aniga Cabdikariin Axmed Cali aan hogaaminay, wiilkoo kale reer Xamar, Iyo dhinaca kalena maaragtay afaraan nahay iyo yar Dir ah intaynaasi, laakiin ay way naga badnaayeen dhinaca SSA da. Allah u naxariista marxuum Cali Mahdi aan hogaaminaya. Waxaa marka ay ka mid yihiin kuwiisa Arbow iyo Aadan Gabiyow, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, adiga yacni rag aada u fara badan. Su-aashii nala weydiiyey waxaa leebna looga bilaabay: Caydiidii Cali Mahdi maxay isku haystaan?
Waa su-aal aada u weyn oo aan raba qaybtan afraad ee barnaamijka inaan ka bilowno, gaar ahaan aan ka hadalno intii burburku jiray shirarkii dibadda ee aadaadi jirteen. Daawadayaal, qaybta afraad ee barnaamijka noo madala hadduu Allah awoodi la ogolaado. Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa marti noo ahaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa maanta waqtigiisa qaaliga ah. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.